Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Dunida. Qodobada wararka ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo daahfuray kalfadhigii toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Barasaabka maamul goboleedka Puntland Siciid Deni oo isagu diidan doorashada hal qof iyo cod in ay ka dhacdo Soomaaliya. Maxay tahay se sababta keenaysa diidmadaasi? Sababfale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta xorriyadiisii dib u helay, isagoona u mahad celiyey cid kastoo qayb ka ahayd sii dayntiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa waddanka ka saartay madaxii sirdoonka ah ee midowda AMISOM kadib markii lagu helay inuu dalal shisheeye siinayay xogta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Caawa iyo Dunida. Haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa baarlamanka labada aqal ku ammaanay sida ay u garab taagan yihiin xukuumaddiisa tan iyo intii uu talada hayay. Master Farmaajo ayaa soo bandhigay waxqabadka dowladiisa oo ay u horeeyaan wax ka qabashada ammaanka, xoreynta deegaano gacanta Shabaab ku jiray iyo dowladda oo sugtay ammaanka magaalada Muqdisho. Arrimaha deyn cafinta ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay inay ku ammaanan yihiin guud ahaan madaxda dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha baarlamanka, iyadoona 30 sano kadib ay soo noqotay haykalkii dowladnimo iyo in meesha laga saaro musuq maasiqii baahsanayd ee Soomaaliya caanka ku ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa ku bogaadiyey Baarlamaanka Soomaaliya ansaxinta sharciga doorasho qof iyo cod ah oo uu madaxweynuhu ansixiyey muddo 50 sannadood kadib, taasi oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dooran karaan madaxweyne iyagu ay rabaan. Madaxweynuhu hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Ma jirayso kursi dambe oo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagu raadiyo amaba lagu soo fuulo, taas ayaanu bannaanka u saarnay. Waxaan kaloo ugu bushaaraynayaa in muwaadin kastaaba si xore codkiisa uu u dhiibto oo uu u doorto madaxda uu isagu doonayo." Madaxweynaha ayaa ka hadlay qodobka ugu muhiimsan ee loo dhagtaagayay, kaasi oo ahaa doorashooyinka wadanka kusoo wajahan. Madaxweynaha ayaa sheegay in doorasho ay ka dhacayso, isagoona ku adkaystay in ay dhacayso doorasho hal qof iyo coda, ayna dhici doonto wakhtigii loogu talagalay. Madaxda baarlamankana uu ku ammaanay in ay waraysiyo badan oo ay hore u bixiyeen ay sheegeen inay dhacayso doorasho hal qof iyo coda, taasoo wadanka Soomaaliya ka dhici doonta. Maamul goboleedada, baarlamanka iyo weliba xukuumadda haatan talada haysa ayaa si wada jira isula qaatay in nidaamkaasi uu dhici doono, waa doorashada hal qof iyo hal cod. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay maqaamka gobolka Banaadir oo uu ku ammaanay in ay tahay magaalo uu jecel yahay. "Waxaan labada aqal ka codsanayaa codsi madaxweyne oo aada igu sharaftaan iguna karaamaysaan si aan u muujino maqaamka iyo sharaftan ay naga mudan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho oo dhammaan aan wada jecelnahay, aniguna aan si gaara usii jeclahay, luuqluuqna aan u garanayo. Waxaan codsanayaa in Muqdisho baarlamanka aqalka sare ay yeelato matalaad ay leedahay, taasi oo aan u baahannahay in ay muraayad u noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi." Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu noqday madaxweynihii ugu dadaalka iyo kartida badnaa ee abid soo mara wadanka Soomaaliya, iyadoona dalka Soomaaliya haatan uu yahay mid guud ahaan dunidu ay fiirinayso hanaanka siyaasad wanaagga ee ay la timi xukuumadda uu hogaanka ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal iminkana aynu eegno dhankaasi iyo magaalada Hargeyse. Magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa maanta laga sii daayay saxafi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku xidhnaa jeel ku yaala magaaladaasi. Cabdimaalik ayaa lagu sii daayay cafis madaxweyne, iyadoona uu sii daayay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Cabdimaalik oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo qeyb ka ahayd sii deyntiisa, waxaana uu sheegay inuu si mugya misaala ugu mahad celinayo sida ay garabka ugu siiyeen inuu xorriyadiisa dib u helo. Ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ku farxay sii deynta iyo xorriyad helka Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoona qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogo Uu hambalyo uga soo dirayay ku farxidda sii deynta wariyahaasi muddada dheer ku xidhnaa magaalada Hargeysa una xidhnaa maamulka Somaliland.
Halkan dee la jooga warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba, waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda.
Badhasaabka maamulka Puntland ee Soomaaliya, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada hal qof iyo cod, isagoona kasoo horjeestay nidaamkaasi oo uu ku sheegay mid qabiiliya. Badhasaab Deni ayaa marar badan kusoo celceliyey oo uu warbaahinta ka hadlay in cawaaqib xumo laga dhaxlayo nidaamka hal qof iyo cod. Deni ayaa isagu tan iyo markii la doortay khilaaf iyo diidmacad kala hor yimid dowladda Soomaaliya, oo uu markasta warbaahinta u taagan yahay ceebeynta iyo weliba diidmada in qarannimo Soomaaliyeed ay ka hana qaado wadanka Soomaaliya. Waxaana uu marar badan kusoo celceliyey Siciid Deni, waa badhasaabka maamulkaasi Puntland, in Soomaaliya ay ku laabanayso haddiiba lala yimaada, buu yidhi, in hal qof iyo hal cod lagu doorto madaxweyne Soomaaliyeed ay imanaysa, buu yidhi, in Soomaaliya ay dib u burburto, dagaalo iyo dhibaato horlana ay dhacayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay Dr Walter Sama oo ahaa madaxii sirdoonka AMISOM. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu xogta Soomaaliya u gudbin jiray dalal shisheeye iyo weliba shakhsiyaad la sheegay in ay la shaqeeyaan dalal shisheeye, xogtana ay u raadiyaan. Dr Walter Sam oo ah muwaadin u dhashay dalka Cameroon oo haysta dhalasho Kanadiyaan ah ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Xilka uu waayay ayaa waxaa usii dheer in lacagaha laga goosan doono oo lagala noqon doono kalsoonida, taasi oo ka dhigan in mar dambe uusan ka mid noqon doonin shakhsiyaadka UN-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u habeyn ballaadhan ku wada hay-adaha sirdoonka ee dalka ka shaqeeya, waxaayna midhmidh u ugaadhsanaysaa shakhsiyaadka u adeega dowladaha shisheeye si loo dabargooyo cadowga Soomaaliya ku dhexdhuumaalaysanaya. Sidaasi darteedna Soomaaliya ayaa u muuqata mid haatan qaadatay tallaabo ku aadan dhanka horumarka iyo maamul wanaagga, maadaama ay ugaadhsanayso siyaasiyiinta iyo weliba saraakiisha diidan in Soomaaliya ay hore u socoto, sirdoonkeeduna uu kor noqdo. Haddaba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aan idinka hayay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen channelka Sakariye Wadani. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn channelka, fadlan subscribe saar si aad nooga mid noqoto, like tana saar, commentigana noogu soo qor wixii dhaliila iyo wixii xoga. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.